Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dhirirkoodu yahay cirka iyo dhulka ee maqalka onkadka helaaca iwam iyo barta internetka oo naga dhegaysataan had iyo jeer website-kayaga www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaanu idin haynaa barnaamij gaar ah. Waa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil Soomaali ah oo 8 sannadood ku jiray tahriib iyo safar socdaal aan nasasho lahayn. Waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo farsamadii cabqariga weyn ee Khadar Jaambiir Cige. Inkastoo uu ka cudur daartay magaciisa oo saddexan sababo jira awgood, haddana Geedi waa wiil Soomaaliyeed oo 8 sannadood ku sugnaa safar iyo socdaal aan kala go'o lahayn oo nasasho lahayn. Waa sabool engegan, waa socdaal diifi ku taallo. Wuxuu ka mid noqday saddexda loo saro kaco ee salaad wakhtigeeda joogta, saraayo la oogayo iyo socdaal diifi ku taallo. Bal waxaynu eegi doonaa dhulka uu gaadho, dhulka uu maro iyo halka uu ku dambeeyo safarkiisan dheer. Mar hadduu Geedi go'aan ku gaadhay inuu duhur dheer oo ay cadceedda caad saarnayn inuu ka dhaqaaqo dhulkii iyo carradii uu ku dhashay iyo waalidkiisa agtiisii, inta dacalka ciid loogu guntay ayuu dabayshaday. Markaasuu ka gudbay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Safarkiisii koowaad Geedi waxa uu ku gaadhay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo uga sii boqoolay cariga Suudaan. Suudaan wuxuu kula kulmay duruufo khaas u ah oo ay ka mid tahay sidii uu uga ambabixi lahaa dalka Suudaan ee uu tegi lahaa, uu gaadhi lahaa dalka. Intii uu ku guda jiray safarka Suudaan waxa uu sii maray magaalooyinka Kasala iyo Umdurmaan, Kharduum Thalaatha, Kharduum iyo magaalooyin iyo dhul fara badan. Durba wuxuu galay waddan kale oo safarkiisii uu ka bilaabmay isagoo dareemay inuu dal kala yimid ayuu wuxuu maqlayay wax fara badan.
صرت مسلم لي رزايا إذا طاير ما بسوش جناح. طفر الليل آمال غاية، سفري سبب لي عنايا وفرقة وفرقة هنايا.
Isu maqlaan dhawaaqa iyo heesaha iyo suugaantaasiba wuxuu dhex jibaaxayaa dhulka Suudaan. Markan Geedi waxa uu ka gudbay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Waxa uu galay dalka Libiya. Wuxuu cagta saaray saxraha ballaadhan ee dalka Libiya. Waa dhul cabsi badan oo hanfi badan, waa meel halis ah. Saxrahani waa halka ugu halista badan ee ay ka bilaabanto dhibaatadu. Waa dhul dhagar badan oo halaag badan. Waa hoygii horarka iyo dadqaadka, waa godadkii magafayaasha, waa meel dhagar badan oo dhiig badan, waa meel qallafsan, waa dhul qof kasta oo aan u dhalani uu werwer ku amar Ilaahay ayuu kaga gayoobay Geedigii safarkii dheeraa ee halista badnaa ee saxaraha Libiya. Geedi wuxuu halabsaday doon macmal ah oo la buufiyey oo uu lacag badan ka bixiyey, taasoo aan iska caabiyi karaynin mawjadaha gadooma ee badweynta Baxrulmutawasat ee badda Mediterraneaga. Wuxuu u badheedhay biimo leeda ah. Wuxuu ka badbaaday halis badan oo ay baddani leedahay. Wuxuu gaadhay carriga Talyaaniga isagoo diifaysan. Wuxuu galay xerada qaxootiga ee dalka Talyaaniga, mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee dalka Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu ka qaatay sharciga qaxootinimo. Hase yeeshee Geedi kuma niyad sama nolosha waddankan Talyaaniga. Wuxuu ku hamiyayaa siduu mar uun Uga bixi lahaa dalka Talyaaniga ee uu isaga dhiibi lahaa waddamada Holland, Germany, Sweden iyo UK, waddamadaasoo uu maqli jiray inay ka fiican yihiin Talyaaniga. Dibiga Doollo dhegihiisu waxsan bay maqlaan, indhihiisuse ma arkaan. Waa taariikhdu waa 2008-dii markii uu bilaabay socdaalkiisii Geedi. Geediga baan cawl ayuu faqrigu geed ku leeyahay, gaajada hugeedii miyaa galabta lay saaray.
Kalgaalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigu jalay. Olol reenkaashaqa igu helay adduun ulashada kalgacalkii urnibiiriga galay ambabaxa tallaabada anigu jalay.
Ambabaxa tallaabada anigoon itaal hayn. Geedi wuxuu sii wataa safarkii badda. Waxa uu gaadhay uu socdaalkiisii ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo ahayd meeshii ugu horreysay ee uu iska dhiibo, ayaa faraha lagaga qaaday, faraha laga dhigay Talyaaniga. Faraha laga dhigay Talyaaniga ayaa in badan lugooyo ku noqday horumarka ujeeddadiisii dheerayd, kadib markii uu in badan isku dayey inuu ka gudbo ama uu ka baxo Talyaaniga oo uu iska dhiibo waddamo kale oo Yurub ah. Isagoo dhowr goor tijaabiyey, haddana marna suurtagal may noqon inuu ku guulaysto. Mar kasta waxaa hor yaalay farihii Talyaanigu hayay, taasoo ay u eg tahay qisadiisa noloshu qisaskii Alfa Leyl wa Leyl, sababtoo ah waxaa qabtay oo laba dible geed ugu xidhay sharciga ay dhigteen waddamada Yurub ee loo yaqaano Dublin fingerprint, ee faraha Dublan, oo ah kaasoo xakamaynaya qaxootiga guul ooman ee dhex saqaafaya qaaraddu si loogu celiyo waddankii koowaad ee markii hore ay iska dhiibeen. Wuxuu yidhi Geedi: Kharash iguma yara, werwarna hadalkiisa badaa. Waxaan ahay wiil danyaro ah oo waalidkii dhalay ay la soo tacaaleen, wixii hanti ay haysteenna ay duco ugu soo laabeen oo ay u soo gunteen oo ay u soo xaraasheen wax kastoo ay haysteen oo naf lahaa, si aan uga midho dhaliyo himilada oo ay hadhowto u gurtaan midhaha mustaqbalkayga daray. Wuu ordayaa, maalmuhu way isdaba socdaan, xilligu wuu wareegayaa. Wuxuu sitaa seef, waxaan ka ordayaa tahan, waxaan ku socdaa xawaarayga ah. Mar walba waalidkay markaan la hadlaba niyadda ayay ii dhisi jireen oo way ii soo ducayn jireen. Wuxuu yidhi: Waxaan ku hamiyi jiray inaan maruun waalidkay ka farxin doono oo aan gudan doono abaalkooda, laakiin may noqon sidaa oo calaf calaf baa ka aadi. Mar kale fikirkii Geedii wuu laba kacleeyey oo cirkuu isku shareeray. Ka daro dibidhal, talow maxay noqon? Wuxuu goostay inuu duulo oo uu cirka maro isagoo raacaya diyaarad. Wuxuu la labay safar kale oo dheer oo uu doonayo inuu ku gaadho dhulka loo yaqaano Promise Land and Opportunity Land, dhulkii ballamaha iyo fursadaha ee Maraykanka. Muddo dheer, muddadaa dheer ee uu safarada galaa bixinayay qaaradaha, Geedi muu haysan, manuu hayn dalxiis ee danbaa waday, wayna yarayd inta uu lahaa cinwaan sugan. Ma degana xaalkiisu, ma degana. Markan wuxuu raacay diyaarad, wuxuu ka gudbay badweynta, wuxuu ku jiray safar kacirka oo qaatay 24 saacadood. Wuxuu gaadhay dhulka loo yaqaano Guatemala ee waqooyiga America. Wuxuu uga sii gudbay waddanka Mexico oo la jaar ah dhulka ballamaha ee USA oo Maraykanka ah. Intii uu ku sugnaa Mexico, Geedi waxa uu soo qufay oo uu daadiyey wax kasta oo muujinaya inuu haysto waraaqo qaxootinimo oo Talyaani ah, lacag sarif ah oo euro ah, iyo dhammaan wax kasta oo caddaynaya ama lagu garan karo inuu ku noolaa waddan ka mid a isbahaysiga Yurub, isagoo ka cabsi qaba in haddii lagu helo waraaqo caddayn ah dib loogu celin doono carriga Talyaaniga oo uu qawaday iyo noloshii uu ka doorbiday halista safarkan uu u badheedhay ee uu ku guda jiro. Iyaba waa qiso cajiib ah, iyaba waa qiso cajiibataynu maqalnaaeh. Socdaal dheer iyo duruufo adag kadib, wuxuu dadaalaba Geedii waxa uu Ka badbaaday halista dadqalatada iyo magafayaasha Mexico, sababtoo ah dhulkan uu maraya ee ay naftu keentay maaha meel sahlan. Waa dad soo gubtay oo jabay oo busaarad badan. Waa dhul hadhka cad laysqasho oo laysdhaco. Waxaa jira masas waaweyn iyo ay tababaran oo lagu diro dadka safarka ku jira ee socdaalka ah ee ka gudbaya xuduudda u dhexaysa Mexico iyo dalka Maraykanka. Markan wuxuu cagta saaray dhulka Maraykanka, San Diego, halkaasoo uu xuduudda laga qabtay. Waxaa loo gudbiyey jeel ku yaala Alexandria ee gobolka Texas, halkaasoo uu sharciga dhigayo haddii qofka qaxootiga ahi uu 6 bilood jeelka ku jiro in sharciga qaxootimo lagu dhex siiyo jeelka gudihiisa. Isagoo ka mid noqday dadkii sharciga qaxootinimo ee Maraykanka lagu dhex siiyey jeelka ayuu haddaba maxaa dhacay? Rajadii Geedi iyo himiladii socdaalkiisii dheeraa ee tahriibta ee halista badnaa ee uu soo kifaaxay ma gaadhay? Guushii ma helay mise way ka ribaday? Aan eegno halka ay ku dambayso dhacdada nolosha iyo Geedi.
Doqon baan ogsoonayn darxumada ku foole. Dugsan maaya geeluba duqadiyagleele. Laguma daaye xidiga isdoorsho. Doogiyo abaarba kolba mididambeeya.
Doog iyo abaar baa kolba midi dambeeya. Dhinaca kale, Maraykanka gudihiisa waxaa ka socda tartankii doorashada ee Guriga Cad ciddii geli lahayd oo dhex marayay labadii murashax ee Donald Trump iyo Hillary Clinton. Geedi wuxuu niyadda kala socday oo uu jeclaa inay ku guulaysato doorashada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka Hillary Clinton. Donald Trump wuxuu u arkayey nin ka fog bini aadminimada, hadalladiisuna aada uga soo horjeedaan danta Geedi ka leeyahay cariga Maraykanka oo ah nolol. Donald Trump wuxuu ololeeyaba waxaa la soo gaadhay natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashada Maraykanka, taasoo uu ku guulaystay oo uu hantiyey furihii Guriga Cad ee Maraykanka Master Donald Trump. Rajadii iyo riyadii Geedii waxay soo oodantay oo ay isa soo xidhay oo ay siqiirtay January Jimcihii 26-kii 2017-ka, kadib markii uu Madaxweyne Donald Trump uu saxeexay in la tarxiilo qaxootiga jeelasha hooganaya. Waa amar madaxweyne, executive order, taasoo Geedii uu ka mid noqday 92 Soomaali ah iyo afar Kenyaan ah oo diyaarad khaas ah, non stop flight, lasoo saaray. Mar kale waxay kasoo kicigtimeen airport ku yaala Texas ee dalka Maraykanka, iyagoo saaran diyaaraddaasi, waxayna ka qaadatay shidaal. Waxay heegada Africa soo maaxdaba waxay soo cagadhigatay Jomo Kenyatta airportka Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa deg deg loogu soo wareejiyey Juba Airline, taasoo deg deg u keentay Aadan Cadde Airport ee Muqdisho, Soomaaliya. Muqdisho waxay kula kulmeen dhibaato hor leh. Airport cid ku qaabishay may jirin, cid soo dhoweysayna may arag. Iyagoo aradan oo cagaagan oo shandada jiidaya oo daalan oon lacag haysanin ayay gaadheen faras magaalaha Muqdisho, halkaasoo ay kula kulmeen waxyaab leh, waxyaab leh, sababtoo ah Muqdisho maalintan ay yimaadeen waxa ay ku sugan tahay waa maalin murugo, waa maalin naxdineed, waayo waxay la kulmeen qaraxyadii dhagaraysnaa ee kooxaha argagixisadu ay ka fuliyeen magaalada dhexdeeda. Waxay la kulmeen magaalo qiiqaysa oo ooyeysa oo dhaawacan oo dhiig qulqulayo. Waxay la kulmeen qaran dhiig baxay iyo dad tabaalaysan oo waxaa beenowday hadalladii uu lahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyaa Washington ee cariga Maraykanka, markuu lahaa dadka qaxootiga ah ee qulqulaya waa dad waalan, waddankayaguna waa nabad. Ugu dambayn Geedi wuxuu safarkan dheer ku gaadhay Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo uu ka ambabaxay 2008-dii. Waxa uu la kulmay waalidkii iyo reerkoodii oo sidii uu kaga tegay ah. Inkastoo ay nabad fiicani lagu naaloonayo oo ay taallo, haddana weli shaqo la'aanta iyo duruufuhu waa sidii uu kaga waxaan odhan karnaa siba sibay dhaantahay. Ugu dambayn, kulli shay yarjic ilaa aslihi. Waa dhab, shay waliba ama cid waliba waxay ku noqonaysaa sidii markii hore iyo halkii markii hore ay ka dhaqaaqday ama ay ahayd gudboonaaday. Dhinaca kale markaynu ka eegno, ugu dambayn ama gabagabaha barnaamijkeennan, Geedii waxa uu ahaa nin duco qaba oo waalidkiisu ay u duceeyeen. Inkastoo halis badan iyo dhibaato badan iyo duruuf badan uu soo maray, haddana maadaama uu ka nool yahay oo uu ka tallaabsanayo wixii soo gaadhay, waxaynu odhan karnaa taasi waxay ka mid ahayd ducadii waalidkiisu ay u duceeyeen. Waa qiso iyo dhacdo naxdin leh oo waayo aragnimo leh oo fikrad ugu filan cid kasta oo dhalinyaro ah oo boholyow qurbaha iyo tahriibtu ay ku jirto.
Adna kama daane.
Dhegaystayaal, halkaa ka dhegaysanaysaan barnaamijkaasi waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha mawjadaha dherarkooda ee cirka iyo dhulka ee maqalka honkadkii laacaywam. Waa farsamadii iyo habayntii tafatirkii cabqariga weyn ee Khadar Jaambiir Cige iyo soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji iyo bahda internetka ee www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid a, saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Inayo inaga isuljagne inayo inaga isuljagne dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar, dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar.
Waan duulayaaye degmoy isoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow degdegine.
Waan duulayaaye degmoy isoo duce.